Aniga bilaa ixtiraamna waa tahay, imaba ixtiraamtide. Bal waayahay, way iska baxday.
Haye.
Go-aan wuxuu ku gaadhay inay naagta intaanay tegin u guuriso. Guriga loogu guurinayaana waa gurigaygii iyo sariirtaydii iyo gurigii anigu aan degana.
Allahu akbar. Faadimo, dagaal gal, dagaal gal, Faadimo. Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii waa loo meheriyey. Islaantii waxay ku tiri, "Dee alaab cusub baaba halkan taaloo naaga ka kibirtay iyo laba ilmood keliya tay ku dhasheene. Maxaaban aan kaala dooni alaab cusubba halkan soo dee eedaan ku ahay oo waan ku kaxaynayaa, Maraykan baan ku geynayaayo, inankaygu weligiiba adigu jeclaayo, adigaabaan ku fahmayaayo, adigaaban ku garanayaaye, waxaad garanaysa guursa baa layidhi, waxaad garanaysaa aad dhashide, soo dhawow eedo." Haye bay tiri eedo, ahlan wasahlan, diyaar baan u ahay, anuma alaab baan rabaa, isagaan rabaa. Ibraahim inankaasaa quruxda badan, qoorta dheer leh, qalanjayga, inaabtigay, jiirhkaygii, dhiigaygii, isagaaban haystaa. Maxaan alaab yar, sariir yar oo cusub iyo waxaas alaabtu waa wax beri jajabaysa oo qashinka lagu darayo, isagu laakiin waa raasamaalkaygii, diyaar baan ahayo nus.
Haye.
Gabadhii waa loo soo gelbiyey gurigii, gurigaygii bay soo degtay, sariirtaydii buu kula seexday. Halkii anigu aan telefonka ugu sheegan jiray iyada telefonka ugu sheekaysay, bal edeb daradeeda saqajaamad gabadha xagaan leega ugu qaatay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa anigu ma ogi waxaasoo dhan. Maalin baa markaa waxaa ii yimi gabadh Soomaaliyada iyo gabadh Bakistaaniyada oo aan saaxiib ahayn. Wax laygu yiri, gurigun baad ku jirtaa, iminka umushiina ka baxdaye. Ma imaan umulin, maan umulin, xaamilaan ahay weli. Iminka waxa gurigun baad iskaga jirtaayo, waa adigan guriga kasoo bixi waaye, guriga waxaad ka qaadaysaa depression, inankaan baxne oo aan aadno caawa soo wada casheen, inanteerna hooyo uga kaalay. Waaya, inantii yarayd baan hooyo uga tegey, gabdhihii baan raacay, cashaan tegey. Waxa laygu yiri, moor baad haysaa, wax ma ogtahay? Markaasaan ku uri, hee. Naagtii ninkaaguu guursaday gurigaagii baa la dejiyey. Maaniga gurigaygii haa. Waxa igu soo dhacday inaan intaan naagta ugu tago guriga, islaantii gabadhiina dhoofe, guriga intaan ugu tago aan naagta saa u jiido, saa u jiido. Waxaan ku idhi markaa gabadhan Bakistaaniyada walaalkeedu boolisku haystaa. Waxaan ku idhi tii Bakistaaniyada, waxaan ku idhi, adigu walaalkaa ma iiga dhamayn karaysaa haddaan wax soo qaso inaan lay xidhin? Haaba igu tiri, anaa kaaga dhamaynaya, idinkuna iraaco, wixii banaanka ka yimaada unbaad iga ilaalinaysaa, naag iyo labo iyo anigaa ku filan.
Haye, laakiin Haye.
Waaya habeen igu baxay. Xaamilana waanahay. Waayahay bay yiraahdeen, waa goorfiida, xilligaa muu joogo, ma joogo Ibraahim, xilligaa guriga ma joogi jirin, xilligaa anagu isqabnay. Bir albaabkii baan garaacay. Albaabka marka gajeelka weysaa looga soo galo, bir waxaa taala yaroo culusoo ninka leydhka uu leeyahay oo meesha saa u taala ee albaabka marka laga galo ayaa jirta. Ila guriga waa gurigaan deganaayo, labada ilmood ku qaaday oo garanaya. Birtii baan sii qaatay, albaabkii baan garaacay. Albaabkii markaan garaacay, ee albaabkii aan saa u garaacay, gow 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 ka siiyey, waxaa iga furay albaabkii Ibraahim.
Adkaata.
Manaan filanay.
Haye.
Ibraahim iga furayba, gabdhihii ila socday way naxeenoo de iyagu de ninka may filanaynoo ma joogaan kuuri xilligan. Ibraahim baana iska qabo halkaa wejiga ilaa madaxa kale barhkiisa baan wac kaga siiyey. Gadaal gadaal buu u baxay oo waan ku dhuftay, waan ku dhuftay. Naagtii baa soo oroday, qayladii, naa maxaa leedahay, naa maxaa leedahay, naa maxaa leedahay? Tii Soomaaliyad ahayd way baqday, laakiin tii Bakistaaniyad ahayd baa intay hore u gashay tii Soomaaliyadda ahayd ee uu qabay Ibraahim qabay, halkaa laabta intay gacanta ka gelisay saa u tuurtay, ku tiri, halkaaga ha soo dhaqaaq, ha kasoo dhaqaaq.
Haye.
Bakistaaniyadii way la dagaal gashay, laakiin gabadhii Soomaaliyadda ahayd ee saaxiibaday way cabsatay oo halkaasay taagantay.
Tala waa tuma taa fuliyadda iska soo dhex saara. Magaceeda maxaa la odhan jiray?
Magaceeda?
Ta fuliyadda ah.
Magaceeda Raxma.
Kada Raxma ah. Raxma walaasha waa ka xishood. Haye.
Magaceeda Hani baa la dhahaa.
Ka xishood.
Deedna waxa dhacday waaya.
Haye.
Halkaas fulayad iska dhada waaya, dad magacyadii Soomaalida oo dhan Maryam waaye.
Okay, Faaduma la dhahaa badhaadeen. Ku soco. Faadimo.
Faadimo Isaaq waa talow, waa Faadimo Isaaq, haa, waa run.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso iyo Faadimo Cabdilaahi iyo Allah ilaah, waa run, haa. Cabdilqaadirow.
Dhacday halkaas markay tii ku tuurtay ayaa ninkii ushii la dhacay oo la dhacay oo la dhacay. Haddana tii baa istiri soo ordo, dee ninkaaga birta ka qabo. Tii bagastaaniyada ahayd baa intay saa u qabatay oo saa isaga warfimaamisay bay halkaas oo kale ku tuurtay, kuraas dhexdeed bay ku tuurtay gebigeedii.
Haye.
Way oroday oo boolis bay wacday. Booliskii markii la wacay baan gabadhii bagastaaniyadeed kuri wac adiguna. Walaalkeed bay wacday, walaalkeed baa ka horyimi.
Haye.
Walaalkeed markuu ka horyimi ayaa waxay ku tiri: gabadhani waa saaxiibaday walaal, gurigan iyadaa deganayd, ninkana waa ninkeedii, gurigeedii buu naagtan keenay, xoog buu ku keenay, ilmo yar bay u haysaa, iminkana waa u xaamilo, uu dilay oo uu jiiday, banaankuu geeyey, iyadiina hadeerna dee wakaasoo dagaalku saasuu ku dhaco, saasaan kuugu yeedhay.
Haye. Haw. Maryam maba noqon karta Maryam Runay. Maryam Runay anaa kuu jooga. Maryam maba noqon kartaba. Lagugu dhufay. Thank you walaashay. Haye, part two-gna waa ilowday malaha caawa dheera sheekadu. Haye.
Cabdilqaadirow, waa nala qaadayo, booliskii baa na qaadayoo jeelkii baa nala geeyey. Jeelkii markii nala geeyey, gabadhii bagastaaniyadda ahayd markhaatigiiba ii furtay. Markhaatigii markay ii furtay gabadhii bagastaaniyadda ahayd ayaa waxa dhacday, aniga waa laysoo daayay, iyagii waa lagu reebay. Beri kaale baa laygu yiri, maxkamad baa lay belamiyey. Maxkamadii baan tagnay. Qaadigii waxaan ku wada uurka halkaasuu maraya, isagaa dadka salaamaya, intaanaan anigu salaamin calooshaydu iyadaa dadka salaamaysa.
Haye.
Qaadigu waxaan ku yidhi gurigaygii uu igu qabay een ilmahan ku qaaday ee ilmo kale gabadha gurigay joogtana ku dhalay, ilmo ka horreeyana uu iga soo daatay inta aan degana ayuu naagtaa keenay, banaankuu ii tuuray. Wuxuu igu yidhi guriga hooyadaa joog markaad adigu maadaamaad gabowday ood naag weyn tahay oo saddex ilmood ee waxa weeyaan bluetoothkaaga uu iga qabtay, guriga hooyadaa baan koolka kaaga soo doonanaya.
Haye, no, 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 hani ma hani garaaday. Ku soco. Haye.
Guriga hooyada ayaan koolka kaaga qabanaya, guriganna waxaa xaq u leh xaaskayga cusub maadaama aad gabowday. Markaa saasuu ii xaakim saasuu ii galay, banaankuu ii tuuray, caruurtaydii biil nama siiyo, warqadayda isii, warqadayda keliya hataan ka raba. Halkaan oohin fadhiistay.
Haye.
Qaadigii wuxuu yidhi gabadha aad ku tiri waa duugowday oo mid cusub baan gurigaaga kaaga saaraya ee caruurta kuu dhashay oo gurigii hooyadaa tago, guriga hooyadaa baan koolka kaaga qabanaya adiga markaan kuu baahdo, gurigana tana cusub baa xaqu leh koolka aad ku tiri, waxaasi maaha, maxaad u baahan tahay adeer buu igu yidhi qaadigii, oo warqadayda un inaad iiga qaado fur baa lagu yiri. Warqadaydiibuu iiga soo qaatay.
Haye. Guys, like inta ilowday please.
Warqadaydi
Inta ku joogtaan kala bar baan like saaray. Hal mar like inoo taabto please. Waa dhammaad sheekadu. Part two waa gelaynaa inta ugu macaanida. Kadibna dilaagaa gelaynaa oo caawa gabadhii dilaaga qarsoon sawirkeedaa laydin tusaa. Diyaar ma tihiin? Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir oo warqadii markii ninkii layga qaaday warqadii kasoo qaatay, aabahay walaaladii baa ila soo hadlay. Markaasaa ninkiisuu igu sameeyey, islaantii hooyadii baa saa igu samaysay. Walaalkii wuxuu igu yiri walaal uma baahnid, anigaa kusoo qaadaya, anaa imaanaya, anaa ku qaadaya Maraykankoodii waxoodana goodhe, uma baahnid, waad isku filan tahay. Waaya, ilmihii baan dhalay, wiil baan dhalay. Walaalkay wuxuu qortay inuu gabadh Bakistaan joogto guursaday, laba caruura wadatay. Waa lay ogolaaday, brosesskiibuu ii xereeyey. Gabadhii weli intaa wax dhalaya ilmuhu sanadka ii gaadhayo, gabadhii uu guursaday ninkaygu weli waxba umay dhalin. Wuu noo yimaadaayo, uu nagu meeraystaayo, caruurtii baan rabaa inaan soo eego, wiilkaan rabaa inaan magac u bixiyo, inaan eego gabadha, inaan soo booqdo, nagama dhamaado u. Waan dhoofay, Maraykan baan ka xidhay. Guri intee la eg bay walaaladay iisii gogleen. Gurigii baan tegey, gaariga halkan aan kusii bartay, caruurtaydii baan ku tuurtay daycarekii, shaqaan bilaabay, waxaa noqday gabadh isku filan, caruurtaydii xoogaaba ii kortay. Ninkii wuu iga soo daba dhoofay, isaga iyo naagtiisiiba, islaantiiba dacwadii u xereysay. Maraykan markay saa u timi ayay ku tiri yaad ahayd?
Way eriday.
Yaad ahayd bay ku tiri. Maanigaad ila socotay mise waxaad ahayd walaalo inaan waddada maraya?
Haye.
Markaasuu eedaday, eeda hooyadaybaa eeda ku ah, inaabtiday baa tahay, xaaskaygii baa tahay, gurigaygii adigaa wadaabuu u burburay. Inaabtigee bay ku tiri, waryaa anigu kaniina waan cunayay, adigoo kalena nin wax loo dhalo iyo nin la guursado dirqi baan kugula joogay iyo sabar. Maraykan baan rabay inaan kugu imaado, Maraykanna waan imi. Okay.
Dirqi iyo sabar naag baad qabtay, iska daa, iska daa waad sheegaysaa, xitaa haddaanad naagta qabi lahayn aniga dooqaygii maad ahayn, ma adigoo kale akhas. Islaantii eedo inankayga saa ha u gelin, waxaa ka sii daabay ku tiri eedadaa lagu dhahaayo. Gobolkii iyo buuq iyo qayladiiba ka tagto, gobol kale ay tagtay, way isdhiibtay oo halkaasay sharci ka dalbatay.
Waree wuxuu laandheere ahayd.
Isagana waxaa ku tiri
Shaw wuxuu waxay u ogolaatay sariirta kale waxay ahayd laandheere ahayd wuxuu. Haye.
Cabdilqaadirow uu muraara dilaacay, qac baa ka yeedhay, waxbaa baalaha ka yaacay, meeluu aaduu garan waayey. Uu ii imaado, ila soo hadlay, naagtiisa ii gashay, hooyaday baa waxaasoo dhan ka dambaysa. Wax kuri waryaa, meeshani ma aha Bakistan, ma aha, soo ma ogid Maraykanka wey. Taleefankayga dambe haddaad soo garaacdo, wallaahi naag keliya hadda kaa tagtay inaad jeelka ka neeqlay, carkee isoo waca. Cabdilqaadirow noloshu toos uga dhacay.
Haye.
Nolosha toosa uga dhace, Soomaaliyeedba ma raba buu yiriyo, naag Mexicaanada buu guursaday.
Haye.
Waan halkii baan iska joogay. Anigu ninba ma rabo, labadayda caruura baan rabaa inaan korsado. Walaaladay way i garab taagan yihiin. Hooyada iyo hablahayagii waan soo wadaa. Aabahay qudhiisu wuxuu shaxaadayaa hooyo inuu ay u timaado oo hooyo guursado oo uu process ku soo qaado oo uu soo sasabo, halkaa layn buu ka wadaa. Xaaladda way isku kay duba dhacday. Soomaalida, ninkii Soomaalida ila hadla, waxaan ku dhahdaa, yaa maanad ila hadlaysaa? Cabdilqaadir oo hadda ay adkaanaysaa bahal inan oo dheer oo Mustaf la yiraahdo ayaa laiga reebi kari waayey. Maalinba fariin buu iisoo dirsadaa, qofuu iisoo dira, walaalay waan ku baryayaa, igala hadal dhe qofkaas, inantaasaan rabaa, waa gabadh shaqaysata, waa gabadh kartile, waa gabadh, waa noocii la yidhi hala guursado. Marba qofuu iisoo dirsadaa, marba taleefon qof kale uu iga soo wacaa, marba maalinba meel buu iisoo istaagaa, maalinba meel buu iisoo istaagaa. Maantii dambaa taleefonka ka qabtay. Waxaan ku ihi, hee, maxaad ahayd? Wuxuu igu yidhi, waxaan ahay Mustafa le dhahaa, walaalay waan ku jeclaa, in badan baan ku daba socday, wadanka in badan baa joogtay, naag ragga la sheekaysata ma tihid. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, markaana dee inaan kula kulmo oo bal horta guriga aan kuugu imaado, guriga igu qaabil.
Haye.
Waxaan ku ihi, halow, gurigayga nin ma soo geliyo, caruur yarar baa ii joogta, nin ajaanabiga ana gurigayga ma keeno. Haddaad doonayso inaynu kulanno, meelaha public ee dadku ku kulmaan baan tegayna. Waayahay buu yidhi. Meel baan u tagnay public oo maqaaxiyo laga casheeyo, halkii baan ku sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, anigu waa nin aada u qurux badan markaa, anigu waan ku jeclaaday, in badan baan ku daba socday, weligay naag ma guursan, meeluu ku yaalla ma arag, tii laga qoray baa tahay. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, waxaan doonaya inaan aad i barato, aan waqti qaadano, deedna aan ku guursado. Anigu xaggana kaagama socdo, xaggana kaagama socdo, tii Ilaahay ii qoray baa tahay.
Maba arag buu meel ku yaallo.
Weligayba meel ku yaalla ma arag. Sawir iyo sheeko iyo shaahid midna, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag.
Haddaanu arag. Haye, runtiisa maba aragnaba dee horta. Haye.
Cabdilqaadir, marka geela loo heysiisna korayada u heesaa, maba aragna kulaha. Deedna waxa dhacday, wuxuu sameeyey, markay halkaa marayso ayaan hooyaday baan u sheego, ma waxaan ku yidhi, waryaa ay dhegeyso, anigu caruur yaryar baan korsadaa. Caruur yaryar haddaan korsado, nin aan ilmo ka dhigo dooni maayo. Aniga number one caruurtaydaa ii ah, number two caruurtaydaa ii ah, number three caruurtaydaa ii ah, number four haddaad noqonayso ahlan wasahlan.
Haye.
Waa qodob. Qodobka labaad, inta aan sheekaysanayno gurigayga iigu imaan mayso, anigu nin aanay qabin guriga ma soo geliyo.
Haye.
Qodobka saddexaad, anigu dooni maayo nin aan anigu jiido oon anigu hayo oon anigu koolkooliyo, waxaan doonayaa nin isagu naftiisa ku filan. Wuxuu igu yidhi, intaaba waan kaa aqbalay, anigu hadalkaaguna uu cad yahay, qofkana waxaa fiican inuu hadalkiisu cad yahay. Waan kugu qaatay caruurtaadu inay number one kuu yihiin, number two kuu yihiin, number three kuu yihiin, number four kana sii five ka aniga iga dhig. Waaya.
Haye.
Waxaa noqonayaa kaabe mid ku kaba, waxaa noqonayaa mid kor kuu qaada, waxaa noqonayaa mid ku koolkooliyo adiga iyo caruurtaada, waxaa noqonayaa kaad ku nasan lahayd, waxaa noqonayaa kii keliya ahaa. Waxaan ku idhi, intaaba kaama rabo, keliya waxaan rabaa inaad noqoto adigu mid naftiisa ku filan. Diyaar baan ahay buu igu yidhi. Xoogaa baan sheekaysanay, hooyaday baan u sheegay, hooy iska guursanay tiri, anu adduunka waxaan u jeclaa inaad guursato, aad labada mar kasta waxaan wadnaha fata kaga hayay inaadan laba Labadaa ku weynaan, inan yar baa tahay, guurso.
Haye.
Cabdilqaadir, ninkii waan guursaday. Ninku saasuu shaxshax laguhu ii maydhay, halkanuu ordi, caruurta uu sidaa, dhabarku ku sidaa, adeeguu keenaya, halkanuu samaynaya. Ninkii waan la tacajabay. Ninkii markaan la tacajabay, meel kasta waxaan mariyaa nin uu lama raadiye, anaa nin rageed hantiyey, raggaba kii ku jiray Mustaf anaa helay. Markaasay igu yidhaahdaan dumarku, waa miyaa lagu guursaday? Markaasa ninuu lama raadiyey, anaa nin rageed hantiyey, kii raggaba ku jiray baan guursaday. Markaasay haa Cabdulqaadir, waxaan arkaa dadkiyo isha isku jebinaya, iyadiyo sida qof la xamanayo oo kale. Dee kii ragga ku jiray baad guursatay? Haa, way guursatay, kii ragga ku jiray Mustafay guursatay. Dadka saa isku isha isku jebinaya.
Soo ninka maxaa ka siiya markaa? Ninkaa maxaa ka siiyaad umalanaysaa? Ninkaa maxaa ka siiya? Ninkaa waxba ka khaldan. Caawa qofkii sheega ninkaa waxaa ka khaldan waxa weeye waaba detective weyn wey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ishun baa la isku jebinaya, saasun baa la isku eegaya. Yaabay. Maalintii dambe baa waxaan tegey anoo yaabana, dadku maxay isla iyadoo dadkii isqanjirinaya unbaa isheeda ku dhacda. Maalintii dambe aan meel waxaan galay mool Soomaalidu leedahay. Markaasay gabadh soo gashay, allana i waran, fiicantay blaayo, see tahay, maxaad haysaa warkaaga? Naa waxaan ku weydiiyey, miyaad guursatay? Waad guursatay baa laygu yiri. Markaasaan ku uri, aa ninuu lama raadiya, anaa nin rageed hantiyey. Waan ku qanacsanahay dee, meel kasta maxaan la taaganay anaa nin bal haddaan iska aamusi lahaa maxay kaa dhibi lahay?
Haye, bal habloo soo qora.
Meel kasta waxaan la taaganahay.
Qaar bari barbaa xamdaa ku lahaa adkaatay waa shamad raac. Ku soco.
Soo anigan ku qanacsan oo la ninuu lama raadiye, anaan rageed hantiyey. Raganimadan sheegay haddaa maxay tahay? Habluhu maxay kasii horta? Cabdilqaadir oo haddaan leeyahay ay meeshii moolkaa galay, gabadh i weydiisaa, ah Allah, markaasay tiri anaani rageed hantiyey, ninkaan guursaday nin iyo maaha, waa kii raggaba ku jiray, raggaba xabadii ku jirtay ayaan anigu helay. Markaasay ku tiri maasha, gabadhii markaa dukaanka haysay waxaa ku tiri haade way guursatay dee, Mustafay guursatay, Mustafa dee, Mustafkeeni halkaas halkaa, haa Mustafay guursatay, haa ma Mustafay saas. Gabadhii de ila faraxsanay intay sidii wax naxay noqotay saa isku eegeen, indhihii isku dhufteen, ay haa Mustafaan guursatay. Markaasaan ku maxaad aragteen? Dee intaa shakiyey waa qof laba maa, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, timahaygay ka bateen dadkan is eegaya isqanjiirinaya. Markaasaan ku maxaad aragteen? Markaas waxba, waa nin wanaagsan, nin wanaagsan baad guursatay. Cabdilqaadir oo gabadhaan saaxiib nahay baa maalinta dambe u yeedhay, waxaan ku naa kaale hoogto, ninkii qofkan ku idhaahdaba saasuu ileeyahaye, bal ninkan adaa magaalada xoog u galgale oo dee aniga dadku iga xanqarinaya, ani adigaanay xanta kaa qarinayna, ninkan ii keen CV-giisa oo dhammaystira. Cabdilqaadirow, gabadhii waxay ii keentay ninka CV-giisii oo dhammaystira.
Haye.
Maxaad u malaynaysaan waxaan dadku la afbaroorinaya? Cabdilqaadir, waxaa dhacday Mustafa wuxuu sameeyey, gabadhii saaxiibaday way ii timi iyadoo afkay gacanta isku haysa. Waxay igu tiri, naaheedha saaxiib, ninkaagu horta naag baa Africa u joogta, caruur u haysa, lix caruura u haysa, waa lambar 1 oo Nairobi u degan.
Waa kow.
Lambar 2, magaalada tan naag aanu shukaansanay ma jirto. Lambar 3, binti suuq haddaad arki jirtay, welada suuq weeyaan. Binti suuq haddaad maqli jirtay, waa welada suuq.
Haye.
Iyo mid afraad oo anigu aanan kuu sheegi karayn oo afkaygu aanu soo qabanayne, bal adigu dee dabagal samee walaal. Maxaan kuu sameeya anigu? Calafkaagii baa saa noqday, xukuuma samayn karayo.
Wana ragaadka hantida sheegaysa maanta dhan.
Waa nin rageedkii meel kastaa la taagan, nin lama raadiya, anaan rageed hantiyey.
Laakiin waa caadi.
Ninkii raggaba ku
Laakiin hablo badan ba waxaa qalad u haysta, waa caadi. Ninku hadduu gabdho badan yahay, taa macnaheedu wax ka dhigan tahay hablo badan oo walaalaha oo kale u gargaaraya oo habeenkii.
Qodobka afraadaan kuu dhameeyo intaan amaanta kula dul dhicin. Qodobka afraadaan kuu dhameeyo.
Ceeb baa soo socota.
Saddex qodob baa lay sheegay, saddex qodob baa lay sheegay, amaanta iska khasaarin.
Hee.
Cabdilqaadirow, Facebook baan samaystay. Isagii baan horta weydiiyey, waxaan ku uri, waryaa halkan soo fadhiiso, ma naag baa Africa kuu joogta? Maanay naag ii joogta Africa? May waxaasi oo naagta aan lixda caruura dhashay Africa joogta. Allaha gabadha aabbahay baa qabo oo caruurta yaryar aabbahay baa dhalayoo hooyaday buu ka qarinayaa.
That's why markaa dadka wuxuu ku yidhaahdaa waa xaaskii Mustaf oo anigu igu qarsada.
Yaa.
Aabahay baa gabadha oo carruurtaana aabahay baa dhalay, aabaa igu qarsado, hooyo ka baqaya.
War hayaay.
Hooyaan kuu sheegaa, hooyo waa qali jirtay, hooyo ka baqaayo, markaa anigu igu qarsanaya. Masaasa ahaa, okay waay. Cabdilqaadir oo Facebook baan samaystay.
Haye.
Facebookii baan ku darsaday, commentiyaan un baan bixbixiyey, commentiyaan ka bixbixiyey, wuxuu soo dhigtay, markiiba uu igu soo darsaday. Alla wala qurux badan, salaamu calaykum. Marka waxaa ii saaran gabadh kubabkeed, kubab saa isku dul saaran oo cadcado burburan baa ii saaran profileka. Alla walaa qurux badan, alla lugahan burburan madiga iskale?
Haye.
Markaasaan ku uhi haa. Xaadaasaa ii kacday markaan lugaha arkay. Markaasaa walle xaadaada adigu xagga iska taagtaagan tahay saa lugaha burburan markaan arkay oo adigu xaggaad ku noshay? Maraykanka. Adiguna xaggaad joogtaa? Turkigaan joogaa. Ma Turkigaan joogtaa? Waad ii dhowdahay, daqiiqad baan kuusoo duulay. Waa waxaan ku weydiiyey, maxaa haysaa warkaaga? Gabadh baad mise waa lagu qabaa? Maya, gabadh baan ahay. Adigu ma Maxaas male? Weligeyba ma arag meel ku yaalo. Maad arag? Weligeyba ma arag meel ku yaalo.
Warintu horta taas unbuu ku sheegay dee Faaduma ma aragno waxba.
Haa, okay.
Layrkun baa la deysanaya.
Haa, ma aragtaane, ma aragtaane, ma taaban buu yiri xitaa, ma aqaano buu yiri xitaa.
Ay u taabtay bustun
Wuxuu xitaa ma aqaano buu yiri de xitaa. Deetana wuxuu yiri waayahay baan ku uli saas ahaa, okay. Maalintii koowaad shaqaan gelayaa, salaamo walaalo. Maalintii labaad, Cabdilqaadirow, ciladii afraad ee uu lahaa waxa weeyaan, maalintii saddexaad buu wuxuu ii soo diray qalinkiisii oo aan garanayo oo isagii ah oo iyo gacantiisii xumayda madoobeyd oo aan garanayo. Wax
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cilada afraada uu leeyahay, maalintuu salaamo, maanta labaad buu diraa asalaamu calaykum, wuu ku salaama.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Tirtan yari adduunkaba caan bay ka tahay, adduunka maaha Maraykanka oo keliya, adduunka oo dhan bay caan ka tahay.
Waa international Cabaas.
Nirageedkii aan hantiyey.
Waa international Cabaas wey.
Waa abaa international ha.
Haye.
Cabdilqaadir ow, acuudu billahi mashta, waa gacantiisa waan garan, waa waxaan garanaya dee, maaha de mid googlaha laga soo qaaday iyo qof saaxiibkiisa meelahaas uu soo dhigay uu ka soo qaaday, meel laga soo dhoolidgareeyay maaha de. Waa kaan weliil wanahaar arkayay garanayay iyo gacantiisii aan garanayo.
Aduu laakiin saad ku garanaysa adaaba khatara. Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Ceeb baa ka dhacday. Ugbaad baa garatay, ugbaad baa garatay, sii garatay. Ka waran. Waa mucjiso ugbaad. Haye.
Astaghfirullah. So aniga weliil wanahaar arkayo, guriga markuu joogo dhan iska leersanayo.
Haye.
Cabdiqaadir ow naxay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waryaahe waa maxay waxani? Markaasuu yidhi ka waran de, soo nirageed ma ihi? Markaasaan ku idhi waryaahe, iminka miyuu diyaarsan yahay? Haa, wuu diyaarsan yahay. Oo masaanu ku diyaarsan yahay? Weli waxbaa u dhiman. Saanu ku diyaarsan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, war masidaanu ilaah baa kugu dhaariya, masaanaan ragaad ku tahay ku diyaarsan yahay? Oo maxaa iga khaldan? Markaasaan ku idhi waar wax yahow aan wejiga lahayn oo xishoonayna, anaga faryarada ha noo soo dir, anaga faryarada noo soo dir, edeb daradaada ma waxan sidan u eg. Markaasuu aamusay. Ila waa ragga waa halka ugu xun haddii halkaa laga caayo la yiraahdo naga leexo. U aamusay Cabdilqaadiro. Markaasaan waxaaga duliga ah tag, blog baan saaray. Xoogaa markaan joogay baan Facebook kala samaystay, kiina waan ku darsaday. Markiiba way aqbalay. Shukaansi buu dhakab igu siiyey, waan ka aqbalay. Dhowr casho markaa waddan kalaan u sheegtay. Dhowr casho markaan ka u sheekeynaya, maalintii dambe waa kan salaamu calaykum, waa isaga iyo gacantii. Maalintii hore gacanta midig bayd, maanta waa gacanta bidix. War waa maxay waxani? Ka waran jawi saruu ku duulaya.
Acuudu billaahi min jawi sare ku duulaya. Wallahi way jiraan rag ciladaa la mog tahay. Acuudu billaahi
Jahanaba, jahanaba, ilaahay salka kuu dhig. War maxaa tiri? Oo maxaa naga soo doontay annaga markaa madaxa anaga ku weydiisanay? Saqajaan yahow, dulli yahow, kan yahow, kaar yahow, waan caayay ila luqadii maalintii horaan bedelayaa. Markaasuu de walaal maxaad igu gashay? Anigu waan kutusaya uuna de inaad ku qanacdo, haddaad ku qanacdana dee aad i guursate. Markaasuu yiri markaasaan ku ii dhegeyso, mar dambe aniga waxaa isoo dirin, balog waan ku saaray. Midda kale waxaan ku weydiiyey, waxaan intan la eege aad moodo ciyaalkii raa 5ta sano 6ta sano jiray baa dad kula wareegaysaa. Hada waxaan rabaa inaan niyadda ka dilo Oo aan niyad ahaan ugu abayuuso oo aan ka dhaadhiciyo in waxaan ilmaha yare 5ta sano jiray isagu isku mid yihiin aan abayuuso.
Haye.
Mida kale, waxaan anaga aad nala soo raadsanayso ilmaha yare 5 jirka iyo 6 jirka, war nagala tag, saqajaan yahow. Baloog baan ku dhejiyey. Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yiri, waxaan aadayaa Kenyaan tegayaayo, waan soo noqonayaayo, wakaas halkaas ma Kenya tegaysaa? Haa, tigirkiiba soo goostay, tigir baan soo goostay. Ma oga uu Kenyuu ka degay. 2 casho markuu sii maqanyay baan ana ka degay. Hoteel baan ku degay. Hoteelkii markaan ku degay ayaa waxaan raadiyey aabaha iyo reerkayga. Waan la soo hadla, waxaan ku iri islaantii aabahay halkaa ku guursaday ayaan u tego. Waxaan ku iri, ninka noocaasaa raba in lay raadiyo. Waa la iisoo raadiyayo. Soomaalida joogta Nairobi de waa qofkan haddaana qofkaa garanayn, qofka kalaa sii garanaya, waa lasii garanaya. Soomaalina waa in yaroo isdugsatee. Waa laysoo helay. Waxaa la yidhi halkaasuu degan yaho, gabadh heblaaya la dhuhuu qabaayo, lix caruura buu bay u haysaayo, kaas halkaasay degan yihiin, halkaasay degan yahaan. Gabdhaan ka haysto. Gurigii baan tegay, albaabkii baan garaacayo, niqaab baan sii xidhayo. Gurigii baa layga furay. Xaaskiisii baa, "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. "Walaa Mustaf ma joogaa?" "Haa." "Alaabbaa Maraykan layga soo dhiibay walaalo, uu ii siday." Soo gala. Fadhigii bayna fadhiisisayo, qolka jiifkay ugu gasho. "War gabdhaha alaabaad u sidid baa ku doonaya." "Gabdhaha alaabaan u sidaa? Anu anaa gabdhaba u siday, macid baa laygu khaldaya." Uu soo kacay, uu noo yimi. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Naqaab baan xidhanay, damiyuu garanaya indhow nabad.
Haye.
Dhowr gabdhood badan wataayo dhexda ugu jira. Waxaan ku weydiiyey walaalo, markaasu wuxuu yidhi, "Walaal, anigu alaabba maan sidin oo alaabba maan soo qaadinay, waayo qofka alaabta iisoo dhiibayay." Markaas intaan naqaabka iska qaaday baan ku uri, "Gabadhaas weeyaan ayaa qofka alaabta kuusoo dhiibayay, ka waran?" Mar iyadiina way taagan tahay, xaaskiisa way daba taagan tahay. Markaasuu intuu khalkhala isku dardartamo, "Yaa, maxaa ku keenay? Xaggaad ka timi? Goormaad soo baxday? Goormaad bahalkaysay? Goormaad soo samaysay? Goormaad?" Markaasay ku tiri, "War maxaad la bagbakaadaysaa? Maxay ahayd naagtani?" Markaasaan ku uri, "Naagtani waa naagtiisii." Markaasay tiri, "Naagtiisii yaa? Waryaa, tii Sacuudiga joogtay baan kuugu dulqaatay, ma mid kalaad iga daba keentay? Mid kalaa Sacuudiga ku qarsoon oo laba caruura dhashay."
Naag kalaa jirta xitaa.
Waa ninkii aan garanayn meeluu ku yaalay si uu eegyahay isugu dhanamo.
Haye.
Ha, waa tii Sacuudigaan kuugu dulqaatay, war ma mid kale way? Anigii bay igu soo oroday oo xijaabkii iyo naqaabkii bay saa ii qabsatay. Anigu naagtan umaa socon, laakiinse qofka ay haysato waxaanay aqoon u lahayn inay baroonada iyo cabdibilayaasha kaxayn jirto, dabada qabsan jirtay, aqoon baanay u lahayn.
Haye.
Halkaa xijaabkii iyo kalarkii bay saa iisoo qabsatay. Xijaabkii iyo kalarkii intaan saa isaga furfuray oon gacantii saa u qabtay baan saa isku daba mariyay gebigeediiba. Way igu soo booday oo waan xashay sida sabaayadda loo xasho. Isagii baa dee intuu xagga dambe iga gadaasheeda ka yimi oo labada kilkilood sidii ilmo yaroo la qaadayo, ila waa nina iga xoog weyna, labada kilkilood gacmaha igaga buuxsaday buu saa ii dhiftay. Isagii oo isida ayaa intaan saa ugu jeestay bahal feeda isha idhi, "Iska qabo." Web isha dee laftaa isha koodka ka hooseysa, wax ka xanuun kulul hadday wax kaaga dhaca.
Haye.
Intuu ituuray buu, "Na maxaad igu dishay? Nabahana sii daahna qabsane." Iyadii baan ku noqday, meyd ahaan baan uga tallaabsaday, meyd ahaan. Anigu iyada umaan socon, dagaalna maan rabin. Ninkaas uun weladu suuqaa baan rabay inaan warqadeedii ka qaato, laakiin iyadaa faraha ila soo gashay.
Haye, waa gabadha tuntahay, ku soco.
Sabaayad ahaan baan u xashay. Iyadii baan gurigii baan kasoo baxnay oo gurigii markaan kasoo baxnay isagiina soo saaray. "Hoteelka taganaa kuu imanaya." "War warqadayda sii." "Hoteelka wallahi haddaan kuugu imanaya, hoteelka tag." Hoteelkii baan tegay, taleefon baan dirsaday: "Aabahay oo tolaay, aaba haddaad ii tahay maanta walaalkay oo tolaay, haddaad maanta walaalkay tahay, wixii qansax meesha joogay halay soo diray." Qansixii adeerada iyo qansixii abtiyaashayba waa yimaadeen. Isagii baa yimi oo waxaan ku uri, "Ninkaasi waa welada suuq, halayga qaado warqadayda." Wuxuu yidhi, "Anigu nin wanaagsan baanahay, weligay maan xumayn, aroos baan u dhigay, say rabtaan u sameeyey, waan biili jiray, weligay xumaan kuma odhan. Gabadhana way ka horreysay, ragguna ciladaa way leeyihiin oo dee dumarka way kala qariyaan. Caanamadaashaan ahay." Waxaan ku uri, "Ma adiga caanamadaasha ah? Ma adiga gabadha salaamu calaykum ku tiraahdaba cabaaskaaga maca gacantaada xun ee foosha xun u sawirayay? Ma idin tusaa?" Facebook baan kala hadlay, markaasuu dalam iisoo siiyey. Markaasaan mid kale kala hadlay, markaasuu dalam iisoo siiyey. Adduunka oo dhan caan buu ka yahay. Taleefonkii baan soo qaaday, sawiradii aan ka qaaday baan soo saaray odayaashii. Markaasay odayaashii, "Acuudu bilaahi nastaarsin, adeer hana tusin, inuu Ilaahay waxsan ku tuso."
Ma odayaasha rabta inaad tustid markaa?
Odayaashii baan rabaa inaan tuso cabaaskiisii walada suuqa ahaa.
Wada kuna maxaad ku garatay, ka waran?
Gacantiisa.
Soo gacantan iyo gacantiisa la isku eegaya. Gacantiisii baasaboort buu ku hayaa, gacantiisii saa ugu hayo iyo gacantiisii waa ka.
Marka adigu dhakhtar indhaha ma aaday?
May, dhakhtar indhaha maan aadin, laakiin hadhow waan aadi doonaa. Kolley muraayadaa laysoo qorayaa, waa lagu indha daciifaa baa layidhi. Deetana waxaa dhacday odayaashii, adeer inuu Ilaahay waxsan ku tuso, adeer hana tusin, adeero ka daa, adeero ka daa, adeero. Isagii intay dee hoos isku yiri, ila waa dabeecad iyo dhaqan uu leeyahay, oo uu ogaaday gabdhihii Facebooka samaysanayana aan aniga ahaa. Buu gabadha war fur baa layidhi, gabadha dulliho inkaar Ilaahay kurda belo cabaaskaaga ku wareejisa juufa bela alla kaa geli inkaar qabe. Alla odayaasha reeraha dhex gala maxay wax arkeen oo wax maqleen, dhegahoodu qaadi weyna.
Allah ku Ilaahay ku asturo, Cabaas ka asturo, Ilaaha ku asturo, waa loo duceeyey, Ilaaha ku asturo.
Warqadii baa
Haye. Haye.
Cabdulqaadir, waa la iga qaaday warqadii. Raaxmadii furan baan ku ihi, walada suuq bax intii istaaqfuralla intaan lahaa anaa nin rageed hantiyey, ilaa istaaqfuralla intaan lahaa anaa nin rageed hantiyey. Soco tegayayo, meeshii kamaa soo bixinba, meeshii baan iska joogay. Mombaasaan tegayo, xoogaa baan jawi degan kusoo qaatayo, Kenyaan soo arkayo, dukaamadan soo arkayo, jaanisyo ganacsiyo ka banaan baan soo arkayo, ganacsiyo ayaan soo ballan qaatayo. Markaan soo noqday Maraykankii, ganacsiyadii baan ka furtay oo ninba ka dhaartay. Hooyada waxay tira, "Hooyo guurso." Sanad baa, labaa kasoo, saddex baa kasoo wareegtay, afar baa kasoo wareegtay, "Hooyo guurso." Markaasaan idhaahdaa, "May, ma guursanayo."
Haye, sheekadu xaggii dambe ka macaanaatay somaa guys? Sheekadu xaggii dambe qosol bay ka noqotay iyo waali ee laytada ilowdeen. Markay macaantii waad ilowdaan mogti. Layta hal mar saara guys, hal mar layta wada saara. Ku soco, nabigana ku sali calayhi salatu wasalaam.
Hooyaday ku tiraahda, "Hooyo iska guursaan." Ku dhahdaa, "May, ha ku sheegin inaan guursado, guursan maayo, balaayaa guursato nin Soomaali." Ma nin Soomaali oo markii labaad aan kufay oon ciladaa soo arkay, haddaan nin guursanaya ajaanab baa guursan. Hooyo ku tiraahda, "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, hooyo ilaahoodan ajaanab guursan, hooyo raggu ma sinna, hooyo mid wanaagsan oo royal oo kale abaa ku jira, hooyo iska guurso hooyo," way igu tiraahdaa hooyo. Cabdiqaadir oo sanad baa kasoo, labaa kasoo wareegtay, saddex baa kasoo wareegtay, afar baa kasoo wareegtay, cidna lama hadlo, nin lama hadlo. Ninkii la hadlo waxa maalaad ila hadlaysaa. Islaan habarartaan maalin aroos ay leedahay u raacay oo arooskan ka shaqaynayay, inaan arooskii joogo iskaya bartay, inankii walaalnimo isku baranayo, xoogaa baan isdaba soconay. Inankii walaalnimo si walaalnimo, maadaama habarartay bartay oo qof guriga habararteedu joogo uu ahaa. Inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Walaalayo, inaan ku guursadaan rabaa." Habaryartayna way igu qalqaalisay. Habarta waxay ku tiri, "Habar guursi." "Guursan maayo, ma nin Soomaali oo hadhow meelahaas markaa idhahdo anaa nin rageed hantii la aamusi maayo, markaas idhahdo qofkaaga ku faan lays eegayo ma rabo, cilad buu kolley leeyahay, muxuu keligii la taagan yahay?" Waxay igu tiri habar, "Walaahi cilad ma laha wiilkan, aa kaa qaana, xaas buu mar guursaday, xaaskii way ka dhimatay Sacuudiga intay tagtay oo xajka aaday ayay iyadoo xanuunsanaysa soo noqotay, xanuunkiiba may ka kicin. Aad buu u jeclaa gabadha oo qalbigii ka raacay, naag dambe muu guursan, xitaa lama sheekaysto. Hadda te adiga wuu ku rabaa, waa wiil wanaagsan, waa wiil boqora, waa wiil kana, wiilkaas guurso." Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Ibraahim buu ahaa kii koowaad, kii labaad wuxuu ahaa Mustaf, kan waxaa la dhahaa Maxamed. Maxamed muxuu noqon doonaa? Bal soo qiyaasa. Cabdilqaadirow, inankii hooyaday baan u sheegay, waxuu tiri, "Hooyo iska guurso." Wiilkii baan wada hadalnay, wuxuu igu yiri, "Bal horta jaanis yara sii." Jaaniskii yaraa baan siiyey. Wuxuu igu yiri, "Sheeko badan ba haddaba ma rabo guur." Oo guurka degdega muxuu ahaa? May, ma doonayo guur sheeko badan. Diinta waxay ogoshahay labada qof hadday is arkaan, isku qancaan, inay isguursadaan. Cabdilqaadir oo waan guursaday, laakiin waxaan iska ilaaliyay inaan ilmo degdeg ugu dhalo intaan baranayo. Wiilka wuxuu noqday wiil wanaagsan, wuxuu noqday dhaye, wuxuu noqday kii imaydhay, wuxuu noqday waxaa jab soo arkay, wixii Cabdibile kusoo boodayay, wixii rag aan lasoo googo-ay mid iga maydha. Markaan arkay nin wanaagsan inuu yahay baan dawadii joojiyey. Waxaan u dhalay caruur isku nuugnuuga oon sanad kasta u dhalay. Ilaa hadda Maxamed baan wada joognaa, lix caruuraan u dhalay. Labadaydii hore sideedda caruura baan haystaa. Waan ku aflaxay. Wiilkii labadeeda caruura dhalay islaantu ayna soo kala kicisay, ilaa hadda ilmo muu dhalin. Naagtii ajaanibka ahayd buu qabaa, marna meelahaasu iska dhaadhacaa. Kii Alcabaas wareejiye waagii baa iigu dambeyso, isaga waxna uma dhalino, dee dibas kumaanaan arag. Sheekadiina halkaasi kusoo dhamaatay. Haddana waxaan geli doonaa dilaaga qarsoon iyo Caalam.
Allahu akbar. Horta Faadumay, thank you intaad naga qoslisay, intaad noo sheekaysay. Allah subxaana watacaala ha ku sharfo. Sheekadu inaba caadi ma ahayn, inaba sheeko laga caajisa ma ahayn, bilow ilaa dhammaad. Part one-ka intay dhaaftay way daawan doonaan.
Part two-ga laakiin isaguna cadaabha. Part two-ga qosol midhan buu ahaa. Asxaabta caawa beerka casaaday, waxbaa saas ku wada dhaafdhaafay, qaar buu u sawirmay, qaar baa balaayo sawirtay. Wax ma sheegi karo inta kale. Okay, dadku waxay aad u sugeen caawa dilaagii qarsoona oo meeshii ugu xumeyn maraya, oo caawa wuxuu galay marxaladihii la odhan jiray marxaladan part ku dar, part ku dar, part ku dar. Caawa qofkii nasiib u yeeshay nasiib u leeyahy caawa. Tada kale waxaan idin tusaynaa inanta iskale dilaaga qarsoona sheekada soo dhiibtay sawirkeeda. Weliba ma part-iga koowaad baan idinku tusaa hadda bilowmaya mise part-iga ku xiga? Haddaan idin tusayaa, ballan waaye, dhowr jeer baan idinku celceliyey. Haddaan idin tusayaa inantaa iskale sheekada caawa laydin tusayaa. Sheekaduna caawa waxay gelaysaa alf leyl waleyl, waxay gelaysaa meeshii ugu macaanayd, waxay gelaysaa taariikh aan hore loo maqlinin, waxay gelaysaa hani garaada kaala sii arag horta. Hani garaada intaad beri sheekada shaqada ku dhageysan kaala sawirka sii arag. Okay, dilaaga qarsoon ma bilaabina, dhaqsana ma bilaabina, maadaamay reer Africana xilli dambe u tahay. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan ka gaadhsiino. Okay, ready ma tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa soo qortaan dilaaga qarsoon iyo part-igii ay maraysay oo ahaa hadduu lahaa part 9 laatan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka dilaaga qarsoon.